War degdeg ah, wararka hadda naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayee waxay sheegayaan in uu baxsaday gacan ku dhiiglihii wiilka tooreyda kusoo dilay dalka Kenya ee lagu magacaabo Juma. Wararka ataa intaa ku daraya in gaari lagu waday baxbuuska waddada loo galay oo rag hubaysan ay kala degeen gaariga, sidaasina uu ku baxsaday. Ilaa hadda lama xaqiijin karo warkan ku saabsan baxsashada ninkaas. Juma waa wiil laga yaqaano baraha bulshada, khaasatan TikTok. Dhawaataanba wuxuu ku sii caanbaxay isagoo waxyeelo u geysanayo dhalinyarada reer Nairobi ee dalka Kenya, taasi uu ugu dambayn sababtay in uu mindi ku dilo wiil Soomaaliyeed. Juma asal ahaantiisa waa Soomaali Kenyaan, haystana dhalashada Kenya. Ka gadaal markuu geystay dilka ayuu iskaga soo cararay dalka Kenya isagoo usu dhuuntay dalka Soomaaliya. Haddaba Juma ayaa wuxuu aad u rajaynaya in uu ka badnaado tiirka shuute loona gacangeliyo dalka Kenya, halkaasina lagu maxkamadeeyo, maadaama dalka Kenya ay ka jirin dil toogasho, balse uu mutaysan karo habay daa'im. Warkan wixii ka soo kordhaa waan idiin soo gudbin doona insha Allah. Fadkan la wadaag muuqalkan asxaabtaada.